Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Oktoobarna waa 21, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo keentay qorsho ay ku difaacayso magaalada Saylac oo Itoobiya haatana ka dhigatay bartilmaameedka ugu weyn ee dhanka dekad raadiska. Somaliland ayaana qaaday tallaabo ay dooneyso inay ku badbaadsato magaalada Saylac iyo dekedeeda, iyadoo la sheegay in ciidamo fara badan ay kusoo qulqulayaan gudaha Somaliland, islamarkaana heshiis caalamiya haatan Somaliland ay la gashay mid kamid a wadamada ugu waaweyn ee raadinayay dhanka saldhigyada military. Xaggee la dejinayaa waddankaasi iyo weliba guud ahaan ciidamadiisa ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogyahay in haatan uu kacdoon xoogan laga wado ama ay ka bilaabeen qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, oo la sheegay in Itoobiyana ay dabada ka riixayso. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda shaki weyn la gelinayo, tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Abiy Axmed oo Somaliland ay aada uga cadhaysan tahay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabkan cusub ee Somaliland ay dooneyso inay ku badbaadsato dekeda magaalada Saylac. Dagaal xoogan ayaa waxa uu dhex maray laba koox oo ka wada tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka degmada Ceel Buur agagaarkeeda. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan oo labada dhinac ay guud ahaan iska dileen saraakiil iyo weliba horjoogayaal waaweyn. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaalkaasi xilligan ka dhex qarxay gudaha kooxdaasi Shabaabka ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Somaliland ee ku saabsan dekeda magaalada Saylac ayaa sii ballaaranaysa islamarkaana sii weynaanaysa, xilli Itoobiya ay bartilmaameedka ugu weyn ka dhigatay magaalada Saylac oo ay ka dooneyso inay ka hesho dekedii ay raadinaysay. Waxaa haatan soo baxay xooga sheegaya in guud ahaanba Somaliland ay gelayso difaacii ugu xoogganah ee Somaliland ay dooneysa inay isaga difaacdo weerarka ay Itoobiya kusoo qaaday. Itoobiya iyo Ra'iisul Abiy Axmed xukuumaddiisa ayaa la sheegay in ay weerar dhinacyo badan leh kusoo qaaday Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in ay guud ahaan dekeda Saylac ku hesho weerarkaasi. Itoobiya ayaa waxay qaaday weerar siyaasadeed, mid guud ahaan toos ah iyo mid dadbanba oo ay ku rabto in dekeda Saylac ay ku hanato. Waxaa haatan hadlay saacado ka hor ama guud ahaan habeennimadii ugu dambeysayba qaar ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolkaasi Awdal oo ugu baaqay Somaliland inay isaga baxdo gobolka Awdal, taasi oo loo arkay inuu ahaa qorshe ay Itoobiya dabada ka riixayso. Iyagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ayayna qorshahaasi soo bandhigeen ama guud ahaanba ay Somaliland baaqaasi u direen. Waxaana Somaliland la sheegay in midmada xoogani uu haatan soo kala dhexgalay xiriirka ay la lahayd waddankaasi Itoobiya, oo iyagu si indhala-aana u raadinaya dekad ay ka helaan Geeska Afrika, islamarkaana laga cabsi qababa inay colaado iyo dhibaatooyin kale ka abuuraan gobolkaasi Awdal si ay si fudud uga helaan gobolkaasi iyo weliba guud ahaanba dekeda Saylac ee ku taala. Balse Somaliland haatan waxay qaadatay qorshe difaac oo aada u ballaadhan oo ay ku dooneyso inay ku difaacato dekeda Saylac. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay in Somaliland ay dooneyso inay saldhig military ay ka sameyso gobolkaasi Awdal, islamarkaana ay siiso mid kamid a wadamada waaweyn ee haatan raadinayay saldhigga military. Wadamada Mareykanka, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa si isku mid a u raadinayay inay saldhig military ka sameystaan Geeska Afrika, balse marka laga reebo Shiinaha oo xurguf ay kala dhexayso Somaliland, waxaa haatan miiska saaran Faransiiska iyo sidoo kale wadanka Mareykanka oo isagu ah wadanka ugu dhow ee xilligan la filayo in uu Somaliland saldhig military ka sameysan doono. Waxaana saldhigaasi la doonayay markii hore in laga sameeyo magaalada Berbera iyo weliba aagaasi ay ku taalo, balse haatan waxaa Somaliland la sheegay inay dalabyo cusub hordhigayso Mareykanka iyo wadamada kale si gobolka Awdal looga dhigo gobol guud ahaan ay saldhigyo ka sameystaan wadamada waaweyn ee caalamka. Somaliland iyo Itoobiya marka la isbarbardhigo guud ahaan awood ahaan iskuma dhowa, islamarkaana waxa ay Somaliland ka cabsi qabtaa in Itoobiya marka la eego qaabka ay u raadinaysa dekeda inay marka dambe weerar toosa soo qaadaba oo ay si xoog ah kula wareegto haddii dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay waxba ku weydo. Waxaana cabsidaasi guud ahaan la sheegay Somaliland haatan ay sii ballaaranayso marka la eego dadaalada iyo weliba galaangalka ay Itoobiya u sameyneyso sidii ay ku hanan lahayd dekeda Saylac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay in duulaan xooggan oo dhinacyo badan leh lagu soo qaaday Somaliland, balse marnaba Kama uusan filayn in Itoobiya ay weerar noocaasi oo kalaha kusoo qaadayso. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in dhanka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kale ee Puntland ay kamid tahay weerarkaas ay kusoo qaadeen oo gobolkii Sool haatan uu muran galay, islamarkaana ay la wareegeen ciidamadii Khaatumo. Waxaana haatan uu Madaxweyne Biixi wajahaya caqabad kale oo weyn oo darafka kale ee Somaliland ee barigana waxaa haatan ka furmay dhibaato weyn oo Itoobiya ay guud ahaan soo abaabulayso sida haatan la arkayo. Somaliland ayaa la sheegay inay qaadayso tallaabooyin ay guud ahaan ku ogaanayso sida uu wax u wado Abiy Axmed, oo loogu yeedhayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland oo magaalada Hargeysa si wax looga weydiiyo arrimaha ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkooda iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in Itoobiya iyo Somaliland madmadow laga cabsi qabo inuu soo kala dhex galo oo la xiriira dhanka dekedaasi. Waxaa la ogyahay in wadanka Eritrea uu isagu si cad u diiday, islamarkaana haatan xurguf weyni ay soo kala dhex gashay Itoobiya iyo Eritrea, walow bartilmaameedka ugu weyn ee Itoobiya markii horeba uusan ahayn Eritrea iyo inay halkaasi deked ka helaan oo guud ahaanba aanan ku habbooneyn biyaha caalamiga ah, oo la ogyahay in Itoobiya xitaa iyadoo Eritrea ay isku jiraan oo ay isku wadan yihiin in ay raadin jirtay bad ku taalla Badweynta Hindiya ama deked ku taalla Badweynta Hindiya. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in shalay Jimcihii gelikii dambe uu dagaal aada u xoogani ku dhex maray xubno ka wada tirsan Shabaabka inta u dhexaysa deegaanka Burujeed iyo weliba degmada Ceelbuur. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa qaatay saacado badan, waxaana labada garab ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jugta hubka culus oo ay guud ahaan labada dhinac isku adeegsanayeen, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Warbixin dowladda oo ka hadashay ayaa waxaa dagaalka ay shaaca ka qaaday inuu u dhexeeyo horjoogayaal ka wada tirsan kooxdaasi, kuwaas oo guud ahaan ay soo kala dhex gashay khilaaf xooggan oo guud ahaan ka dhashay dagaalkii maalmo ka hor Shabaabka ay ku qaadeen deegaanka Burujeed. Sida ay dowladdu sheegtay, horjoogihii xukumayay maleeshiyaadka weerarka qaaday oo kasoo jeeda magaalada Gurceel oo ka dhaga adeegay amara culus oo la siiyey, kadibna lasoo xidhay, taasoo keentay in dagaal uu ka dhex qarxo labada garab. Ugu yaraan 3 sarkaal iyo dagaalyahano kale ayaa la xaqiijiyey in dagaalkan ay ku dhinteen, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa weli is-hor fadhiya, waxayna dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, sida guud ahaan aan kasoo xigeynay dadka deegaanka oo aagaasi ku sugan. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Shabaabka oo ku aadan dagaalka lasoo warinayo inuu dhexdooda ka qarxay, kaasoo ka dhacay duleedka magaalada Ceelbuur. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay wada dagaalamayaan xubno ka tirsan Shabaabka, iyada oo horey sidan oo kale ay ugu dagaalameen qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana dagaal aada u culusi uu dhex maray. Balse haatan dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay doonayso inay ka faa'iideysato khilaafyada iyo weliba dagaalada dhex maraya kooxdaasi oo haatan u muuqata in gobolkeedii uu sii dhacayo marba haddii khilaaf iyo dagaallo ay dhexdooda ka qarxeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.